Asxaabta, soo dhawaada. Saaxiibkii Madole Musal waaye, mininka minikiini waaye. Maanta waxaa la joogaa Doctor Yuusuf. Su-aalaha idinka isoo weydiiseen waxaa nooga jawaabayo Doctor Yuusuf. Doctor, soo dhawow, aad iyo aad u mahadsan tahay mar saddexaad inaa igala qayb gasho barnaamijkan.
Waa dhow, waa dhow.
Doctor, su-aasha u badan ama su-aasha u horeyso oo dad aada u badan soo weydiiyeen waxay tahay: kaniinigan la dhaho finasteride ma ka hortagaa qofka inay bidaar gasho? Iyadoo dhakhtar kuusoo qorina ma isticmaali kartaa? Run miyaa kaniinigan inuu nimanka uu keenayo erection problems?
Finasteride horta waxaa loo isticmaalaa qanjirka oo rageedka loo isticmaalaa. Waxyaalaha marka calaamadaha lagu arko waxaa ka mid ah in oo kaleeto oo tinta soo bixiso, laakiin tintii soo bixinayso tinta dhammiya, taas qof waxay ku xiran tahay marka qofba si waaye, qofba nooc waa marka. Marka ma dhihi kari haddeer yani tinta dhanay soo saaraysa. Oo waxyaalaha haddeer marmar u isticmaalan xataa waxaa ka mid ah yani dumarka oo yani oo rag iska dhigaa oo kaleeto inay isticmaalaan daawadaas si oo tinta usoo saarto, laakiin si oo ma aha wax oo joogta oo si fiican usoo saaraysa ma aha. Taas waaye. Ma keeni kartaa erection problem? Way keeni kartaa erection problem, waana lagu arkay daawadan oo dad badan way ku arkeen oo kaleeto, maadaama hormoonkaas oo qanjirka oo rageedka iyo ku leedahay raad ku leedahay. Taas darteed marka way keeni kartaa erection problem. Daawadanna dhakhtaraa qoro oo maliska isticmaali karo un.
Doctor inuu kuusoo qoro.
Inuu kuu qoro waa dhakhtar inuu kuu qoro waaye.
Okay, mahadsanid. Su-aasha kale noola soo weydiiyey waxay tahay: dibirada maxaa keeno? Qofkan wuxuu yihi markaa raashin cuno, waqti dheer ay qaadataa caloosheeda inuu ku dhalaalo ama ku milmo. Mararka qaar waxaan dareemaa caloosha inay igaga jirto aarya aan banaanka usoo baxaynin.
Dibirada waxyaalo badanaa keeni karo oo waxaa qofka hadduu uu cunto ka badan cuno, cunto oo ku fiicneen, taasoo kaleeto waxaa keeni karo hadduu uu maanta dhan fadhiyo kaleeto. Saas darteed jimicsi oo kaleeto mise socodka xataa waxa waa waxyaalaha aad u fiican inuu qofka sameeyo. Biyo badan hadduu cabin oo kaleeto, jirka si fiican oo maanta dhan uu ilaashanaa, marka biyaha ku jiro uu ilaashanaya. Marka intaasoo waxaa keeni karo hadduu intolerance caano oo kale hadduu uu kaleeto qofkan uu yahay kaleeto uu markuu caanaha markuu cabo dhib u keenayso, taasoo kale dibiro waa keeni kartaa. Marka waxaa waaye intaasoo wax aa keeni karo oo kala duwan.
Okay, hadduu qofka yahay lactose intolerance, dibiro muu keeni kartaa?
Lactose waa keeni kartaa caanaha. Saas darteed waa caanaha waxaa la sameeyaa haddeer caanahan oo kala nooc ka duwan aa la siiyaa ama kala waa bedelaan hadda caanahan oo waxaa la isticmaalaa oo Almond milk mise kaleeto waxaa kawra iyo waxyaalahaas kale la isticmaalaa.
Almond milk. Okay, caanahan qamadiga laga soo Si fiican.
Qamadiga, haa, Barbiyo.
Maasha Allah. Okay, su-aasha saddexaad qofkan wuxuuna soo weydiiyey: maxaa keeno, waa maxay gluten intolerance? Maxaa keeni kara qofka inuu ku dhaco gluten intolerance? Suu ku ogaan kara qofka inuu qabo gluten intolerance?
Intolerance. Gluten intolerance horta waxaa waaye qofkan calooshiisa mu adkeysanayso qamadida. Qamadida ka noocyo kala duwan, marka mu adkeysanayo, taasna way keeni kartaa duburada xataa way keeni kartaa oo taasaa ka mid ah. Waxyaalaha calaamadaha lagu gartan waxaa waaye maanta dhan yacni daacsi badan, caloosha ku xanuus markuu qofka rooti waxaas markuu cuno kadib, taasaa keeni karto. Maxaa keenan waxaa waaye sida ugu badan tahay waxay dhahaan waxaa waaye dhaxal waaye.
Dhaxal, okay.
Dhaxal ahaan oo qofka waana macquulna waxaa ahna sidii oo rootiga loo sameeyey. Oo dad hadda waxaa jiro kaleeto markay inta joogaan kaleeto wadamadan oo Yurub markay joogaan ma cuni karaan, laakiin Soomaalika markay aadaan caadi u cunayaan. Marka sida loo sameeyey rootiga taasna waa ku xirnaan kartaa.
Waxaa leedahay qamadiga meeshuu ka baxay.
Meeshuu ka baxay iyo sida processka la soo mariyey.
Processka lasoo marin karta. Okay, maasha Allah. Okay, su-aashan kale qofkan wuxuuna soo weydiiyey: maxaa keeno hyperhidrosis? Maxaa keeni kara qofka inuu ku dhaco? Sidee lagu daaweyn karaa?
Hyperhidrosis waxaa waaye dhididka badan, qofkan dhidid badana ka imaana, maanta dhan wuu dhididaya. Waxa keenana waxaa waaye wax badanaa keeni karo. Cudurro nooc kala duwan, qanjirka oo kaleeta oo kaleeto, thyroidka oo kaleeto, qofka hadduu oo si xooli hadduu u shaqeynayo thyroidka, taas waa keeni kartaa. Diabeteska keeni karo. Waxaa keeni karo pregnancy, qofka uur haddii leedahay naagta, menopause markuu dhiig ka dhamaado, saas oo kaleeto, waxyaala isku aragta taasaa ka mid ah. Infectionka caadiga xataa wuu keeni karaa.
Sax, okay.
Intaasoo waxa kala duwan. Marka qofku waxaa waaye markuu isku arko kaleeto tor waxaa waaye wax degdeg ku imaada miya inuu uu dhakhtarka la xiriiro, waxaas isku arkay. Markaas kadib waxaa jiro formal oo la maraayo marka oo waxaan hotor in oo waxyaalaha khatarta aa la fiirina hotor waxaan ma jiraan, dhiigaa marmar loo dirayaa, markaas kadibna aa la gaaraya diagnose la gaaraya.
Okay.
Marka taas waa su-aasha waxay tumaan see looga hortegi karaa.
Hasee looga hortagi karaa?
Ha, sida loo hortagi karo waxaa horta hore waxaan hadduu yahay marmar leh hadduu qof ku dhaco, markaas waxaa waaye wax dhib ma, laakiin maanta dhan haddii ama haddii kasii darayso ama waqti dheer haddii hayso uu garanaynin sababta, markaas badanaa waxaa la fiirinaya dhiigaa la fiirinaya, markaas kadibna inuu qofka inuu aado waa dhakhtarka.
Okay. Doctor, su-aasha kale nala soo weydiiyey waxay tahay: maxaa keeni kara qofka lalabatooyinka inay xanuunaan sida jilbaha iyo xusullada? Sidee ku ogaan kara qofka inuu qabo arthrosis?
Arthrosis ha. Marka laab kalgooska xanuunka waxaa waaye waxyaalo badanaa sana keeni karo. Waxaa kamid ah haddana cayilka badan, markuu qofka hadduu aad u cayilin yahay, kalgoosyada badanaa xanuunaysa waxaa marka jilbaha iyo low kale, meelahaas oo kaleeto, lonkaga, meelahaasaa ugu daran, meelaha oo kaleeto. Qof haddii jug soo gaarto oo kaleeto mar hore, jugta badan, taas way keeni kartaa. Marka arthrosis waxyaalaha lagu garanayo marka waxaa maanta xanuunka oo kasii daraayo, taasoo kaleeto badanaan raajo haddii la saaro qofka waa la arkaya, dhakhtarka wuu sheegi karaa meeshan waxaa ka jiro kaleeto arthrosis. Da-dana way keeni kartaa, qof hadduu 70 sano jiro waa maanta dhan uu isticmaalaya, jirka uu isticmaalaya, marka saas darteed waxaa waaye waa imaanaysaa Kaas.
Si fiican. Si fiican, okay. Waxaa kaloo keeni kara sooma qofka hadduu overweight yahay, haddii qaarkiisa hore qaarka dambe uu ka wen yahay, caadi waa markaas jilbaha way xanuunayaan.
Si fiican, ha, haddii yani cayilka badan taasaa ugu badan. Qof hadduu dhalinyaro yahay badanaa ma ku dhaco. Wax kala jiro oo keenaya. Marka wax ugu badan waxaa miisaanka, maadaama maanta dhan lugaha qofka culays badan ahaa, marka haddii culayska uu kasii bato, markaas kadibna waxaa imaanaya uu isku tegayaa meesha.
Okay, sax. Okay, su-aasha kale nala soo weydiiyey, doctora, waxay tahay: waa maxay sleep apnea? Qofka suu ku ogaanaa inuu qabo sleep apnea? Maxaa lagu daaweyn karaa? Haddii qofka uu qabo, khasab miyaa noloshiisa inta ka dhiman inuu isticmaalo?
Ha, CPAP machine.
CPAP machine,
Si fiican. Sleep apnea horta waxaa la dhahaa qofkan oo markuu uu jiifo naqaska ku dhegaayo. Asaga ma is ogo qofka. Wuu naqaska ku dhegaayo, tusaale ahaan 30 second oo kale naqaska ku dhegaayo, markaas kadib haddana wuu soo fuqaa haddana maantana, laakiin markuu uu bato, yani waxaa laga yaabaa markaas inay saacado xataa markaas isku tagaan. Marka taasaa la dhahaa sleep apnea. Waxyaalaha keenana waxaa waaye cayilka wuu keenaa. Waxaa keeni kara qof hadduu sigaar cabo oo kaleeto. Sidoo kaletana da-dan waa keeni kartaa. Taas intaas iyo waxyaalaha oo la sheegay waxaa ka mid ah yani meesha oo neef mareenka haddii si oo qoloocan, haddii oo yani sidii dabiici waxaa waa neef mareenka inay caadi yihiin, laakiin haddii jug soo gaareen kale mase haddii uu saas u abuuran yahay si qolooce, markaas kadib maanta neefta ku dhegeyso, kaas marka qaliin u baahan yahay. Calaamadaha jirta markuu qofku garan karo sleep apnea waxaa ka mid ah markuu soo kaco madax xanuun, daal badan. Waxaa laga yaabaa isagoo oo 8 saac jiife, markuu soo kacay uu gaari wadaayo, hurdahurdaa qabanayso qofka isagoo la rabay. Marka waxyaalahaas calaamadahaasa lagu arkaa qofka.
Okay. Khasab miyaa marka qofka noloshiisa inta ka dhiman mashiinkan CPAP isticmaalo?
Si fiican. Sax, taas marka waxaa waa markuu isku arko calaamadahaas isku arko inuu qofka dhakhtar u tago waayo. Dhakhtarka markaas uu dhaho "Dhakhtar, waxaasaa jiray, calaamadahan isku arkay, waqtigaan ay haysay." Marka badanaa dhakhtar kan waxaa waaye dhakhtarka oo general xataa practitioner markuu u tago, asagaa marka horta baaritaana jir la sameynayo oo la ogaan karo waxaan hadda soo sheegnoo kaleeto, kaleeto raajin la saaro kaleeto, mis kaleeto haddii cayil jiro, waxyaalahaas waa la fiirinaya. Kadibna waxaa loo dirayaa dhakhtar oo takhasusa loo diraya. Male waxaa jirta marka calaamad waxaa la sameynayaa kaleeto mashiina la gelinaya, la fiirinaya marka wax isbedel ma jiraan. CPAP qasab maaha inuu u baahdo. Waxay ku xiran tahay marka maxaa keena, sababta keenta maxaa waaye, taasaa marka aa qeexaysa, aa noo sheegaysa marka sideen ula tacaalaynaa cudurkan.
Horta CPAP machineka haddaa isticmaalaysa, khasab miyaa daktar inuu kusoo qoray? Waxaa arkay dad China ama meelahaas ka dalbanayo iyadoo daktar usoo qorina isticmaalayo.
Horta waxaa waaye muxuu u isticmaalaa inuu garanayo. Hadduu uu yani CPAP waxaa waaye machine, waxaa waaye horta marka qofka jiifanayo uu gishanayo waa marka. Marka mashiinkaas haddii oo inta kale Finland oo kaleeto waxaa waaye qasab dhakhtar inuu kuu qoro waay. Ma iska isticmaali kartid.
Si fiican.
Laakiin haddana waa adduunka dhan wuxuu iska noqday meel oo China ka dalban kartaa, Maraykanka meel badanaa ka dalban kartaa. Laakiin inaad garanaysid waxaa waaye maxaa oo kaleeto u isticmaalaysaa. Badanaan waxaa waaye horta intaan la isticmaal ka hor joogto dadku isticmaalayo waxaa waaye in oo baaritaano la sameeyo. Marka qofka hadduu baaritaano sameynin uu asaga oo dhaho waxaas cudurkaas ay haayo oono cilmi u lahayn, asaa dhib isku keensan kara marka.
Si fiican.
Marka laakiin Finland oo kaleeto waxaa waaye dhakhtaraa kuu qoraa qasab.
Si fiican. Okay, su-aasha kale nala soo weydiiyey waxay tahay: sidee qofka ku ogaanaa metabolismkiisa inuu yahay mid slow ah? Haddii qofka metabolismkiisa uu yahay mid slow ah, sidee qofkaas metabolismkiisa ugu dhigi karaa mid dhaqso ah?
Okay, kan waxaa umalaynaa kan adaa uga fiicanba oo qof waxaa jiro, waxaa maqlaan mashiin hadda la fiirin karo oo qofka taasoo kaleeto oo badanaa dhakhaatiirta ma ku takhasusaan arrimahan oo saas metabolism, laakiin ma la iska dhihi karo le yani metabolismkiga aa dhaqso u soconaya mise si wuxuu u soconayaa oo boobsiis ama tartiib u soconaya. Waxyaala waa jira, laakiin calaamo lagu garan karo. Qofka hadduu hadda kale qanjirkan oo kaleeto, thyroidka kaleeto, hadduu aad u kacsan yahay, wuxuu keenaa metabolism oo kaleeto oo dhaqsi markaas u socdo. Bilcaksina saas waa, qofka haddii uu tartiib u socdo, markaas kadibna asaga dhan wuu daalan yahay, dhowr maal laga yaabo inuu kaleeto oo musqul u baahan, saas oo kaleeto. Marka waxyaala lagu garto waa jiraan, laakiin baaritaano oo dad ku takhasusay iyo waxyaala markaas iik in lala tacaalo waayo.
Si fiican. Haddii aad rabtid xitaa metabolismkaaga inuu mid dhaqsiya noqdo, murqo waaweyn inaad dhisatid ama murqahaaga inay meesha hadda joogaan ay ka weynaadaan, taasna way ku caawinaysaa.
fiican. Jimicsiga iyo dhiig inuu socdo, waxyaalahaas dhan uu u baahan yahay.
Si fiican. Okay, su-aasha u dambeyso, qofka siduu ku ogaana in hemoglobinkiisa hoos u dhacsan yahay? Haddii qofka hemoglobinkiisa hoos u dhacsan yahay, sidee kor ugu soo qaadi karaa? Tusaale ahaan, marka dumarka ay qabaan caadada, khasab miya waqtigaas inay isticmaalaan iron?
Iron, okay. Hemoglobinka hoos u dhaco si sahlana lagu ogaan karaa. Waxaa jira le dhiiga, haddana dhiiga laga fiirin karaa, meesha laga arki karaa. Qofkan waxaa jira calaamado isku arkaayo, daal badan isku arkaya, wareer isku arkaa markuu kacaayo. Waxaas dhan waxaa waaye calaamado oo lagu garto. Dadka u nugulna waxaa waaye dhiigga yar, hemoglobin hoos u dhacona waa dumarka waaye. Dumar kastana ma u baahno in ay qaadato Iron inay qaadato ma u baahno.
Iron.
Waxaa waaye qof hadduu marmar qaar horta waxaa jira hadda kaleeto maraa maqlaya, tusaale ahaan dumar qaar waxaa jirba oo dhiigooda mar kastaba hooseeyo. Qofkaasna wareer iyo waxaas ma dareemaybo. Oo marka waxaa waaye kaas oo marka baselinekiisa caadigiisa waxaa waaye dhiiggiisa waa caadi waaye marka qofkaas. Marka qof hadduu wareer dareemo, markii oo dumarka hadda qaarkood dhiig badan hadda ka imaan saas oo kaleeto, markaas kadib inay qaadato waaye. Laakiin waxaas dhan waxaa ka hore horta hore in la baaro oo la ogaado waxaan ka maa keena mise wax kalaa keena.
Okay. Doctor, su-aalaha maanta sideed besay ahaayeen. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.
Asxaabta, videoga meeshaan kusoo gabagabeyneynaa. Haddaa aragtiin su-aalihiina Doctor Yuusuf inuu ka jawaabo, commentiga hoos kusoo qora. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balanay videogan videoga ku xigo. Balanteenan waa caafimaad iyo muruq.